Golaha Guurtida Somaliland ayaa sheegay in ay soo afjareen khilaaf gacanka hadal dhaliyey oo u dhexeeyey xubno ka tirsan golaha guurtida, iyadoo dhinaca kalena golahaasi uu fasax muddo 2 bilood ah maanta uu galay. Warkani waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Abuuraas.
Khilaafkii siyaasadeed ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhex taagnaa golaha wakiilada Somaliland ee xildhibaanada golaha wakiilada u kala qaybiyey labada garab ayaa maanta ay si rasmiya usoo afjareen guddidii dhexdhexaadinta khilaafka golaha wakiilada, iyagoona ka soo saaray qodobo dhowra. Kadib kalfadhigii ay saaka yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee ka qabsoomay guriga baarlamanka ee uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Kalfadhigaasi waxaa kasoo qayb galay guddidii dhexdhexaadinta khilaafka golaha wakiilada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Xaaji Cabdiwaraabe oo ah mudane ka tirsan golaha guurtida Somaliland, islamarkaasna ah odayga ugu daada weyn Somaliland, waxaana uu halkaasi ka soo jeediyey khudbad isugu jirtay waane iyo dardaaran.
Sidii roon Allahayna waafajo, Qur-aanka Allah inoo aqbalo, sheekha inoogu duceeyey Allah ina waafajiyo danteena ta adduunka iyo ta aakhiraba. Waxaan u dhaafayaa, horena waan idin cashadii hore, maantana waa leeyahay. Horta inaynu ogaanaa waxaa kuraasada Ilaahay baa inoo gartay intayna fadhida ima, hadday xukuumadda tahay iyo hadday baarlamankeenu tahay. Culays baa ina fuushan, culayska agoon, curyaan, dhagoole, oday, islaan, inan, inayar, iskuul. Horta ficilkeenna waa inaad xagga damba marisaan oo dadkaa qalbiga ku haysaa. Boqorkuna waa ina eegaya. Ilaahay waxaanu baryaynaa inuu itifaaq iyo heshiisina siiya. Kani laba nin baa la yidhi kama wada qosliso, gobonnimadu waxay ku jirtaan. Wuxuu yidhi: "Waraankaygii gartii ma helay mise waa laga helay?" Guleed Xaaji waa laga helay baa yidhi. Si aadaba u qaatay kor mise wuxuu yidhi: "Waa layga exliyo wax."
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland Siciid Jaamac oo halkaasi kaga dhawaaqay qodobada ay ka soo saareen dhammaynta khilaafka golaha wakiilada.
Markii ay guddigu tixgelisay duruufaha taagan ee inagu xeeran, danta iyo maslaxadda guud ee qaranka iyo baahida loo qabo in la dhowro xasiloonida guud, islamarkaasina la ilaaliyo wadajirka shacbiga. Markii ay guddiga yaqiinsatay in khilaafka golaha wakiiladu uu ka dhashay kadib markii tirada xilka lagaga qaadi karo labada ku-xigeen hoos loo dhigay, guddigu waxay go'aamiyeen: 1, in aqlabiyadda lagaga qaadi karo guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen oo shirguddoon la isku yidhaahdo ay noqoto kala badh iyo hal oo ah 42 tirada guud ee xubnaha golaha wakiilada, marka ay soo jeediyaan saddex meelood oo meel tirada guud ee golaha wakiilada. Inaan shirguddoonka oo ah guddoomiyaha iyo labada ku-xigeen loo soo dhigi karin mooshin xilka xayuubin ah muddada xilka golaha uga harsan, haddii aanay xilkooda u gudan waayin si waafaqsan xeer hoosaadka iyo dastuurka qaranka. In guddoomiyuhu ku dhawaaqo xidhitaanka kalfadhigan 23aad ee golaha wakiilada isla fadhigan maanta, goluhuna galo fasaxiisii caadiga ahaa. Allah mahadle.
Intaasi kadib codbaahiyaa waxaa la wareegay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo si cad u sheegay inay ku qanceen go-aanka ay soo saareen golaha guurtidu.
Golahu markuu tixgeliyey kalsoonida uu siiyey golaha guurtida, golahu markuu tixgeliyey midnimada golaha wakiilada, golahu markuu tixgeliyey kaalinta dastuuriga u leeyahay qaranka, golahu markuu tixgeliyey saamaynta ay yeelan karto arrintani amniga iyo golahu markuu isagoo xurmaynaya.
Intiina khilaafkii baana ay ka dhex jiray golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta halkaasi kusoo gabagaboobay. Geesta kale, guddidii dhexdhexaadinta khilaafka golaha wakiilada iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland iyo labadiisa ku-xigeen ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Kulankaasi oo ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa ay ujeedadiisu ahayd inuu madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uga mahad celiyo guddida dhexdhexaadinta iyo xubnaha golaha wakiilada sida geesinimada leh ay usoo afjareen khilaafkii golaha wakiilada Somaliland ka taagnaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Cabdiraxmaan Abroos, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.